الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii Muujazu Lishaara ilaa aadaabi wa axkaami atijaara. Albaabu athaalith, baabka saddexaad, maqaasidu kasbi almaal. Wuxuu ku saabsan yahay ujeeddooyinka maalka loo shaqeeyo fil islaami, diinta islaamka dhexdeeda. Awalan, almaqaasidu almashruuca. Marka koowaad waxaa laga hadlayaa maqaasida sharciga ah. Qofku shaqo walba oo uu qabanayo ahdaaf iyo ujeeddooyin ayuu ka leeyahay. Maalka in la kasbo waa arrin sharciga waafaqsan, laakiin ujeedka iyo hadafka loo kasbaye loo shaqaynayo, ujeed saxana wuu jiraa, ujeed qaldanna wuu jiraa. Ujeeddooyinka ayuu baabkani ku saabsan yahay. Marka koowaadna waxaa laga hadlayaa ujeeddooyinka ama ahdaafta saxda ah ee sharciga islaamku uu oggol yahay ee qofka muslimka ee ganacsanaya ama hanti raadinaya la doonayo inuu ku dadaalo. Alisticaanatu bihi, maqsidka koowaad, alisticaanatu bihi waa maalkii in loo kaalmaysto calaa rida Allaahi, Allah raalli ahaanshihiisa, wa thawaabi alaakhira, iyo ajarkii aakhiro. Waa in qofku uu u qasdo maalka uu shaqaynayo inuu ku gaaro Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka raalli noqdo iyo aakhiro abaalmarin wanaagsan in uu helo. Wa huwa almaqsidu alacdam, waana ujeedka ugu weyn. Wa kullu maa bacdahu raajicun ilayhi, dhammaan waxa ka dambeeya ee la sheegi doonana isaga ayay u laabanayaan. Wa mabda'u alkhayri tasxiixu nniya. Khayrku meesha uu ka bilowdo waa niyada oo la saxo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku ansaxdaa niyooyinka. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof walbaana wuxuu leeyahay wixii uu niyeystay. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Faaljumlatu aluulaa tadammanat, xadiisku waa laba jumlo. Jumlada koowaad waxay xambaarsan tahay anna salaaxa alcamali wa fasaadahu bixasabi niyati alcaamil. Camalka inuu saalix noqdo iyo inuu faasid noqdo inay ku xidhan tahay qadarka qofka shaqaynaya ee camalka qabanaya niyadiisa. Wathaaniyatu tadammanat, jumlada labaadna waxay xambaarsan tahay anna jazaa'a alcaamili bixasabi niyatih. Qofka camal samaynaya abaalgudka uu ku helaya inuu la eg yahay niyadiisa. Fain kaanat saalixatan facamaluhu saalixun falahu ajruh. Niyadiisu hadday tahay mid wanaagsan, camalkiisii mid wanaagsan buu noqonayaa, ajarkiisana wuu leeyahay. Wa in kaanat faasidatan facamaluhu faasid. Haddii niyadiisu ay faasid tahay, mid xun, camalkiisuna mid xun buu noqonaya oo faasid ah. Fa calayhi wisruhu, waxaa dushiisa ahaanaya marka camalkaa dembigiisa. Wa haataani kelimataani jaamicataani wa qaacidataani kulliyataan. Labada jumlo waa laba kelimo oo macno fara badan kulminaya, waana laba qaacido oo kulli ah oo masaa'il fara badan ay soo gelayaan. Waxaana hadda loo keenay qofka maal raadinaya niyadiisa inuu saxo muhiim inay tahay. Wa mima yuciinu calaa sixati nniya, waxaa ka mida waxyaalaha qofka ku caawinaya niyadu inay ansaxdo Idraaku alghaayati min haadihi alxayaa, inuu ogaado qofku oo uu fahmo ujeedka iyo yoolka laga leeyahay noloshan adduunyo. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha, dhulka waxa dul saaran qurux baan uga dhignay, linabluwahum ayuhum axsanu camala, si aan u imtixaanno dadka mukallafiinta ah kan ugu camalka wanaagsan. Wa innaa la jaaciluuna maa calayhaa saciidan jurusa. Allah wuxuu yidhi waxaan haddana nahay kuwo ka dhigaya ama axad ka dhigaya baa nahay waxa dhulka dul saaran baaba' qallalan, oo adduunyadan quruxda badan sida ku baaqi noqon mayso, way isbeddelaysaa. Muddo kooban baa la joogaa, imtixaan baana loo joogaa. Qofka imtixaanka ku guulaysanayaana axsanu camalan midka noqdo weeyaan. Qaala alculamaa, culummadu waxay yidhaahdeen markii ay fasirayeen kelimadda axsanuhum camalan akharuhum ixtisaaban, waa midka ugu ajar xisaabsiga badan ee camal walba ee uu samaynayo aakhire maxaad ka faa'iidaysaa yidhaahda ee xagga u xisaabtama. Id laa thawaaba liman laa ixtisaaba lahu, qof aan ajar xisaabsi lahayn abaalgud iyo thawaab aakhira ma helayo. Qaala Alaluusiyu raximahu llah: wa xusnu alcamal alzuhdu fii ziinati dunya. Camalka wanaaggiisu waa in laga saahido quruxda adduunyo, wa cadamu aliqtiraari bihaa, iyo inaan lagu kadsoomin, wa sarfuhaa calaa maa yanbagii, in lagu bixiyo wixii habboon, waata'ammulu fii sha'nihaa, arrinteeda in loo fiirsado adduunyada, wa jacluhaa dariicatan ilaa macrifati khaaliqihaa, iyo in laga dhigo wax lagu gaaro rabbigii abuuray garashadiisa, waatamatucu bihaa xasba maa adina asharcu, iyo in adduunyada loogu raaxaysto qadarka sharcigu uu fasaxay, wa adaa'u xuquuqihaa, iyo xuquuqda ka waajibaysa in la guto, waashukru calaa maa uutiya minha, iyo in laga shukriyo intii laysi siiyey. La itikaaduhaa wasiilatan, camalka wanaagsan ma aha in adduunyada laga dhigto wax lagu gaaro ila shahawaat, rabitaannada nafsadda, waxa qofka nafsaddiisu ay jeceshahay, waalaqraadi alfaasida, iyo ujeeddooyinkii faasidka ahaa, kamaa tafcaluhu alkafaratu, sida gaaladu ay yeelaan, wa asxaabu alahwaa, iyo dadka hawooyinka u saaxiibka ah ee hawaraaca ah. Wayanbagii liman talaba almaal, waxaa u habboon qofka maal raadiya, an yanwiya bihi iqaamata addiin, inuu u niyeysto diinta oogiddeeda, diintii islaamka inuu oogo u kor yeelo, wa irdaa'a rabbi alcaalamiin, iyo rabbulcaalamiin inuu raalli geliyo. Niyadaas inuu maalkii ku raadiyo ayaa habboon. Qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha qaala, Allah ayaa wuxuu yidhi, xadiisulqudsi weeyaan, innaa anzalna almaala liiqaami asalaati wa iitaa'i azakaa. Maalka waxaan u soo dejinno dadka u siinay salaaddii in la oogo darteed, sakadiina la bixiyo. Macnaha in lagu cibaadaysto oo cibaadadii loo kaalmaysto ayaa Allah maalka uu ugu talagalay. Rawaahu Axmedu waatabaraani. Waman kaana aqraba ilaa taxqiiqi almaqsidi asharci, qofka ahaada mid u dhow xaqiijinta ujeedkii sharciga ahaa, fa huwa axaqu bilwasiilati min gayrih, wasiiladii adduunyada ahayd isagaa ka mudan oo uga xaqnimo badan ciddii kale ee ujeedkii saxda ahaa aan ku xaqiijinay. Qaala Ibnu Rajabin raximahu llah: fa ahlu tawxiidi waataacati lilaah, dadka u saaxiibka towxiidka iyo taacada Allah, axaqu bilmaal, ayaa maalka ka mudan, min ahli alkufri bihi washirki, kuwa u saaxiibka ah Allah inay ku gaaloobaan oo shirki ay sameeyaan. Marka muslimiintu adduunyada iyo maalka yaalla iyaga ayaa uga xaqnimo badan oo ka mudan gaalada, maxaa yeeley ujeedkii loogu talagalay iyaga ku xaqiijinaya. Faintasaca amwaalahum, sidaa daraaddeed buu Allah Gaalada xoolahoodii ka soo qaaday. Wa jacala risqa rasuulihi sala allahu calayhi wasalama min hada almaal, rasuulkiisa oo khayrulkhalqi ah risqigiisiina wuxuu ka dhigay maalkaa gaalada laga soo qaado mid ka imaanaya, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: wa jucila risqii taxta dilli rumxi. Walinnaasi fi lmaali halaathatu maqaasid, dadku maalka saddex ujeeddo ayay ka leeyihiin. Maqsidun Xasan, mid waa ujeed wanaagsan, wa huwa alisticaanatu bilmaali calaa taxqiiqi mardaati illaahi tacaala, waa maalkii in loo kaalmaysto xaqiijinta Allah raalli noqoshadiisa. Wa maqsidun sayi, midna waa ujeed xun, wa huwa alisticaanatu bihi calaa maa yakrahuhu Allah, waa in maalkii loo kaalmaysto wixii Allah u necbaa, min alithmi waalbaqyi, ee ah dembiga iyo xadgudubka. Wa maqsidun mubaax, midna waa ujeed mubaaxa, wa huwa atawasulu bihi ila alistimtaacaati almubaaxa, waa in maalkii qofku uu ku gaaro raaxaysiyada mubaaxa ee xalaasha ah, ee wax aakhiro ajar uu ku helayana aan ahayn, waxuu ku dembaabayo lagu ciqaabayana aan ahayn. Fa yanbagii lilmuslim, waxaa u habboon marka qofka muslimka ah, an yadluba bijamiici kasbihi rida Allaahi tacaala, kasabkiisa oo dhan inuu ku raadiyo Allah raalli ahaanshihiisa, oo maqsidka ugu horreeya ugu wanaagsan wax walba oo uu shaqaynayo uu ka dhigo midka uu ku gaarayo. Wa an yajmaca qalbahu calaa daalika fii kulli alaxwaal, qalbigiisana inuu arrintaas ku aruuriyo xaaladaha soo maraya oo dhan. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man jacala alhumuuma hamman waaxida, qofka humuumta ka dhiga hal hami, waxyaalaha uu ka walwalayo iyo ujeeddooyinka uu leeyahay ee uu u shaqaynayo, qofka ka dhiga hal mid, hama almacaad, hamiga aakhiro, kafaahu allaahu saa'ira humuumih, Allah ayaa ka kaafiya hamiyadiisa iyo walwalladiisa kale. Waman tashacabat bihi alhumuumu, qofka ay la kala tagto hamiyada min axwaali dunyaa, ee adduunyada xaaladaheeda ah, lam yubaali illaahu fii ayi awdiyatihaa halak, Allah dan kama galo adduunyada waadiyadeeda iyo waddooyinkeeda midda uu ku halaagsamo. Rawaahu Ibnu Maaja, xadiidka Ibnu Maaja ayaa wariyey. Wa fiihi, waxaa ku jira, anna humuuma addunyaa kahiira, hamiyada adduunyo inay fara badan yihiin. Qofka qalbigiisa ujeeddooyinka ku soo dhacaya iyo walwallada qalbigiisa gelaya, waxyaalaha uu ka fakarayo, ahdaafta uu rabo inuu xaqiijiyo way fara badan tahay. Fa tufariqu alqalba, qalbigii ayay marka kala geynaysaa. Wa tufqiduhu asakiinata waalraaxa, waxay qalbiga weysiinaysaa degganaashihii iyo raaxadii. Qofka qalbigiisi ayuu ka weynayaa xasillooni iyo raaxo. Wanniyatu alxasanatu tajmacu hama alqalbi, niyada wanaagsanna qalbiga hamigiisii bay caruurinaysaa. Wa tuwaxidu masaara alumuur, arrimuhu meeshay ku socdeen ayay midaynaysaa. Xataa tusayira alcaadaati cibaadaat, ilaa caadaadkii qofku uu samaynaya niyada wanaagsan cibaadaad ay ka dhigto, oo cuntadii iyo cabitaankii iyo hurdadii iyo maalkii uu shaqaynayay iyo ilmaha uu maalka ku biilaya iyo waxaasoo dhanba niyada wanaagsan cibaado ayay ka dhigaysaa. Waa haddii uu u niyeysto cibaadadii Allah inuu u kaalmaysto. Waalinsaanu mukawanun min alruuxi waaljasad, qofku wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jasad. Fa idaa tawajaha ilaa caalami aljasad, markuu u jeesto ee uu u jihaysto caalamka jasadka, wixii qofka jirkiisa ku saabsan, ixtaaja ila altasarufi liltacayush, wuxuu u baahdaa inuu shaqeeyo si uu u noolaado, maciishadu u helo. Fatadharu lahu maqaasidu kathiira, waxaa u soo baxaysa markaa qaabku u noolaan lahaa marka uu aado ujeeddooyin badan, yaxsibuhaa daruuriyatan, oo marka uu u malaynayo daruuri inay tahay. Fayartakibu litaxsiiliha almasaacib, ujeeddooyinka keeniddeeda iyo xaqiijinteeda ayuu u samaynayaa waxyaalo dhib badan.
Fayatawasacu fikruhu wa tadaribu axwaaluh, fikirkiisa ayaa qaybsamaya, axwaashiisuna way iskhilaafaysaa. Oo adduunyada qofku hadduu is yidhaahdo inta nafsadaadu ay jeceshaha oo dhan ka gaar, isagoo sidaa u raadinaya ayuu ka dhimanaya oo ajashiisu ay dhammaanaysaa. Suurtagal ma aha qof adduunyada ka dhargay oo yidhaahda aniga intii aan ka rabay bes waan ka helay, wax dambe oo aan ishtahaynayaa ma jiraan, lama helayo. Sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu xadiid badan ku tilmaamay, qaarna uu noo imaan doono. Wa idaa tawajaha ilaa caalami aruux, haddii qofku uusan jasadka fiirine uu u jihaysto ruuxda, zaala diraabuhu, iskhilaafkiisa iyo isbaraambarkiisu wuu zuulaya. Wa tawaxada matlabuhu waطma'anna qalbuh, waxa uu raadinayaa mid bay noqonayaan, qalbigiisuna wuu xasilaya. Qof qalbigiisu uu aruursan yahay, waxa uu raadinayana ay xadidan yihiin ayuu noqonaya. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, warooy Allah cibaadadiisa ayaa qalbiyadu ay ku xasilaan. Si walbo qofku uu is yidhaahdo adduunyadan ku raaxayso ama raadso waxaad ku raaxaysato, waxaa raaxo ugu horraysa marka uu rabbulcaalamiin cibaadadiisa u soo jeesto. Maanta oo dhan haddii suuqa aad ku jirto ee 100% faa'iidaa daqiiqad walba aad helayso, raaxada waxaad dareemaysaa marka aad masjidka soo gasho ee aad salaadda xiratee rabbulcaalamiin aad hor istaagtay, wejiga aad dhulka dhigto. Markaas ayaa culaysku uu kaa degaya oo qalbigaaga walwalkii iyo hanqaltaaggii ku jiray uu kaa yaraanaya. Wa mima yu'akidu jamca alhammi, waxaa ka mid ah waxyaalaha xoojinaya qofku hammigiisa iyo qalbigiisa waxa uu damacsan yahay inuu aruuriyo, wa tawxiid alqasdi, iyo ujeedka inuu mideeyo, wa tawxiid alqasdi min almakaasib, iyo shaqooyinka kasabyada qasadka laga leeyahay inuu mideeyo, lil aakhira, aakhira inuu u mideeyo. Waxyaalaha xoojinaya waxaa ka mid a qowlullaahi tacaala, Allah hadalkiisa uu yidhi: wabtaqi fiimaa aataaka allaahu daara alaakhira. Wabtaqi, raadi, fiimaa aataaka allah, wixii Allah uu ku siiyey ku raadi, addaara alaakhira, daarta aakhiro ku raadi. Qaala albagawiy raximahullah: utlub fiimaa actaaka allaahu min alamwaali waannicma, waxa Allah uu ku siiyey ee xoolo iyo nicmo ah ku dalab, aljannata, janna ku dalab. Aayadda macnaheedu sidaa weeyaan. Wa huwa an taquuma bishukri illaah, sida aad ugu dalbaysaana waa inaad u istaagto Allah inaad uga shukriso, fii maa ancama calayka, waxa uu kuugu nicmeeyey, wa tunfiqahu, oo aad ku bixiso, fii rida Allaahi tacaalaa, wixii Allah uu raalliga ka ahaa. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa, ha iloobin nasiibka adduunyada aad ku leedahay. Waxaa laga yaabaa aayadda badankeennu inaan u fahamno aakhiradaadana u shaqayso, adduunyadana u shaqayso, oo adduunyada ka faa'iidayso sida aakhiro faa'iidadeeda aad u raadinayso. Laakiin tafsiir kale ayaa jiro. Qaala Mujaahidun wabnu Zayd, waxay yidhaahdeen culummada, macnuhu wuxuu yahay: laa tatruk an tacmala fi ddunyaa lilaakhira, ha ka tegin adduunyada dhexdeeda aakhira inaad u shaqaysato, xataa tanjuwa min alcadaab, si aad cadaabka uga badbaaddo. Lianna xaqiiqata nasiibi alinsaani min addunya, maxaa yeele nasiibka qofku adduunyada uu ku leeyahay xaqiiqadiisu an yacmala lilaakhira, waa inuu aakhira u shaqaysto. Adduunyada nasiibka aad ku leedahay ha iloobin, macnaheedu aakhira inaad u shaqaysato ha iloobin ayay ku fasireen. Wa qowlu nabiy sala allahu calayh wasalam, waxaa kaloo xoojinaya qofka qasadkii uu ka lahaa maalshaqaynta inuu aakhiro ka dhigo hadalkii rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina rajulan lam yacmal khayran qatu, nin weligiis aan khayr samayn, islaamnimada dhaafsiisan, wa kaana yudaayinu nnaasa, wuxuuna ahaa dadka mid dayn siiya, nin ganacsada oo dadka wax deymiya ayuu ahaa. Fa yaquulu lirasuulihi, qofka uu u diro daynta soo qaadiddeeda ayuu ku dhihi jiray: khud maa tayasar watruk maa casur. Qofka daynta aan ku leennahay intii ka sahlanaata ka soo qaad, Wixii ku adkaadana iska da oo ha ku dhibin. Watajaawaz, iska cafi oo ka gudub. Lacalla Allaaha an yatajaawaza cannaa, waxaa laga yaabaa annagana Allah inuu na cafiyo markaan aakhiro tagno. Falammaa halaka, markuu ninkii dhintay, qaala Allaahu, ayuu Allah wuxuu yidhi: hal camilta khayran qatu? Weligaa khayr ma samaysa? Rabbulcaalamiin buu hortegayaa, xisaab baa taalla. Wixii xumaan ahaa qofku waa u qoran yihiin, wixii xasanaad uu sameeyna waa qoran yihiin. Isagii baa la weydiiyeyoo, wax khayr ah oo aad samaysay oo aad tirsanayso isleeda waad ku badbaadaysaa ma jira? Qaala laa, wuxuu yidhi maya, ilaa annahu kaana lii ghulaamun, laakiin waxaan lahaa addoon, wa kuntu udaayinu nnaas, dadkana dayn baan siin jiray. Fa idaa bacadtuhu liyataqaadaa, addoonkaas markaan u diro dadka inuu xaqa ka soo qaado, qultu lahu, waxaan ku dhahay: khud maa tayasar watruk maa casur watajaawaz. Wixii sahlanaada soo qaad, wixii cuslaadana ka tag oo iska saamax. Lacalla Allaaha an yatajaawaza canna, waxaa laga yaabaa Allah inuuna saamaxo. Qaala Allaahu, markaas buu Allah wuxuu yidhi: qad tajaawaztu canka, waan ku saamaxay. Waa ninkaa la yidhi weligiisba khayr kale ma uusan samayn islaamnimada dhaafsiisan. Dembiyadiisii iyo gefkiisii iyo gaabiskiisii waxaa loogu dhaafay niyadaa wanaagsanayd iyo camalkaa dadka uu ugu naxariisanay. Rawaahu annasaa'iyu wa asluhu fi saxiixayn. Qaala bacdu alculamaa, culammada qaar waxay yidhaahdeen: haadihi anniyatu awjabat lahu tajaawuz Allaahi canhu, niyadan baa u waajibisay Allah inuu cafiyo. Niyada wanaagsan, lacalla Allah, Ilaahay inuu naga cafiyo ayaan rajaynaynaa, niyadaas baa Ilaahay ku saamaxay. Wa tarku niyati alxasanati fi lmaal, niyada wanaagsan ee maalka ku saabsan qofku inuu ka tago oo ujeed wanaagsan uusan ku dalbin, qad yajlibu alhalaaka fi alaakhira, waxaa suurtagal ah halaagsamid inuu u keeno aakhiro. Qaala rasuulu sala Allahu calayh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi fii xadiidi athalaatha aladiina hum awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama, xadiiska saddexdii qofood ee ahaa kuwa ugu horreeya naarta lagu hurinayo maalinta aakhiro, wuxuu rasuulku ku yidhi: wayu'taa bisaaxibi almaal, waxaa la keenayaa kii maalka u saaxiibka ah, midkii cilmiga ama qur'aanka bartay iyo kii jihaaday iyo labadaasna wuu sheegay. Mid saaxibulmaal ahaa ayaa la keenayaa. Fa yaquulu Allaahu lahu, markaas buu Allah ku leeyahay: alam uwasic calayka, soo kuuma aanan waasicin adduunyadii, xataa lam adacka taxtaaju ilaa axad, ilaa aanan kaa tegin cidna inaad u baahato. Soo isku filnaansho kuma aanan gaarsiin oo hanti fara badan kuma aanan siin. Qaala, wuxuu leeyahay addoonkaasi: balaa yaa rabbi, haa rabbiyo, waad isiisay. Qaala Allah wuxuu leeyahay: famaadaa camilta fii maa aataytuka, maxaad ku qabatay wixii aan ku siiyey? Maalkii aan ku siiyey maxaad ku samaysay? Qaala wuxuu leeyahay addoonkii: maa taraktu min sabiilin tuxibbu an yunfaqa fiiha, kama aanan tegin waddo iyo meel aad jeceshaha in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiihaa, ilaa waxbaan ku bixiya, laka, adiga dartaa baan ugu bixiy. Kuntu asilu raxim, qaraabada ayaan xiriiri jiray adiga dartaa, wa atasadaqu, waxna waan sadaqayn jiray. Fa yaquulu Allaahu lahu, Allah baa wuxuu ku leeyahay: kadabta, been baad sheegtay. Wa taquulu almalaa'ikatu, malaa'igtiina waxay leedahay: kadabta, been baad sheegtay. Maxaa yeele xaqiiqada Allah wuu og yahay, sida qofka sameeyaba uu u og yahay, malaa'igtuna way ogtoo markhaati bay ka tahay. Wa yaquulu Allaahu, Allah wuxuu leeyahay: bal aradta an yuqaala fulaanun jawaad, bal waxaad doonaysay oo ujeedkaagu uu ahaa oo aad wax u bixinaysay in la yidhaahdo hebel waa deeqsi. Faqad qiila daalika, arrinkaa waa lagu yidhi oo adduunyada ammaantaas waad ku heshay aad raadinaysay. Humma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi humma ulqiya fi nnaar, kadib amar baa la bixiyey, wejigiisa ayaa lagu jiiday ilaa naarta lagu tuuray. Rawaahu Muslimun waatirmidi. Xadiiskaa marka wuxuu tusinayaa niyada wanaagsan qofku haddii uu ka bayro halaag aakhiro inuu ku dhici karo.
Nusratu diin, ujeedka labaad, maqsidka labaad ee maqaasidda wanaagsan wuxuu yahay nusratu diin, diinta in loo nusreeyo, loo gargaaro, binashri alcilmi waddacwati ila Allah, cilmigii sharciga ahaa oo la faafiyo iyo dadka oo Allah diintiisa loogu yeero, in diintii loogu kaalmeeyo oo loogu nusreeyo. Allahna subxaanahu wa tacaala wax badan buuna amray diinta in loo hiiliyo. Ina alintisaara liddiini bilmaal, diinta in loogu hiiliyo maalka, yakuunu binashri alxaqi wa ta'yiidi ahlihi, waxay ku imaanaysaa in xaqii la faafiyo, inta xaqa haysatana la ayido, wa muxaarabati albaatili wa ahlihi, baatilka iyo inta uu ahalka ahna in lala dagaalamo. Wa haada min afdali aljihaad, maalkii in sidaa lagu bixiyana jihaad noocyada ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: jaahidu almushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: gaalada kula jihaada xoolihiinna iyo nafsaddiinna iyo carabadiinna. Rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'i. Qaala Zakariya Alansaari raximahullah: wa fiihi wujuubu aljihaadi bikullin min alumuuri almadkuura. Waxaa xadiidka ku jirta inay waajib tahay arrimaha saddexdaa ee la sheegay mid walba in lagu jihaado, cinda almutamakkini, qofka awooda agtiisa. Qofkii awooda maal inuu ku jihaado, maalkiibaa waajib ku ah. Qofkii nafsaddiisa inuu ku jihaado oo jihaadkii uu ku bixiyo ay suurto gelayso, kaas baa waajib ku ah. Qofkii carabkiisa inuu ku jihaado ay suurto gelayso, diintii uu ku difaaco, taas baa waajib ku ah. Qur-aankana aad bay ugu fara badan tahay biamwaalikum wa anfusikum ama biamwaalihim wa anfusihim, muslimiintii inay gaalada kula jihaadayeen nafsadooda iyo xoolahooda labadaba. Wa kownu linsaani muwafaqan libadli amwaalihi fii nasri alxaqi, qofku inuu noqdo mid la waafajiyey hantidiisa inuu ku bixiyo xaqa u gargaariddiisa, waddacwati ila Allah, iyo dadkii in diinta Allah loogu yeero, maqaamun cadiim, waa maqaam weyn, yatamannaahu almu'minu asaalix, qofka mu'minkaa ee wanaagsan uu jeclaysto, uu tamaniyo weya. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fi ithnatayn, xaasidnimo ma jirto, xaasidid ama majeersasho iyo jeclaysasho ilaa laba arrimood maahan. Yacni qof arrin uu ku sugan yahay inaad tidhaahdo arrintaas inaan helo ayaan jeclaan lahaa, laba arrimood unbay ku habboon tahay. Rajulun callamahu allaahu alqur'aan, qof Ilaahay uu qur'aanka baray, fa huwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, qur'aankii buu aqrinayaa saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalinkii. Fa samicahu jaarun lahu, mid deris la'ah ayaa maqlay, isaguna qur-aankaa ma garanayo. Fa qaala, markaa buu yidhi: laytanii uutiitu midla maa uutiya fulaan, alla maxaa la ii siin waayey hebel waxa la siiyey. Fa camiltu midla maa yacmalu, oo aan sameeyo waxa uu samaynayo oo kale, sidaas baan jeclaan lahaa. Arrin fiican buu qofkaas jeclaaday. Wa rajulun aataahu allaahu maalan, iyo qof Allah uu siiyey maal, fa huwa yuhlikuhu fi lxaqi, wuxuu ku bixinayaa xaqi. Fa qaala rajulu, nin baa markaa wuxuu yidhi: laytanii uutiitu midla maa uutiya fulaan, alla maxaa la ii siin waayey hebel waxa la siiyey oo kale. Fa camiltu midla maa yacmalu, oo aan sameeyo waxa uu samaynayo khayra oo kale. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Marka qofkii Allah hanti uu siiyey haddana u waafajiyey inuu ku bixiyo xaqa u gargaariddiisa iyo diintii Allah inuu ugu nusreeyo, maqaam weyn ayuu Allah gaarsiiyey. Waalxaqu hunaa, xaqa laga hadlaya meeshaana, qad yuraadu bihi, waxaa suurtagala in loola jeedo waaxidulxuquuq, xuquuqda qofka lagu yeesho. Fa huwa yuhlikuhu fi lxaqi, yacni xaqii ku waajibay, sakadii buu ku bixinayaa, masaakiintii buu siinayaa, biilkii ayuu ku bixinayaa, qaraabadii buu ku xiriirinayaa. Waqad yuraadu bihi didu albaatil, baatilka cagsigiisa xaqii ahaa in loola jeedana waa suurtagalo, yacni diintii xaqa ahayd iyo cilmigii xaqa ahaa ayuu ku bixinaya. Wa dikru rajuli fiihi, xadiidka lafdiga alrajul ee lagu sheegay, kharaja makhraja alghaalib, Sida qaalibka unbuu ku soo baxay. Falaa mafhuuma lahu, mafhuum laga qaadanayo ma laha. Falmar'atu kadaalika, haweentuna waa sidaas. Oo arrintaa la sheegay qof Ilaahay uu cilmiga baray baa loola jeedaa, nin Ilaahay uu Qur-aanka baray oo keliya maaha. Qaala Ibnu Bataalin raximahullah: wa fiihi min alfiqhi, xadiidka waxaa ku jira xagga fiqhiga, ana alghaniya idaa qaama bishuruudi almaal, qofka khaniga ee hantida haysta hadduu u istaagay uu la yimaado shuruudii maalka, wa facala fiihi maa yurdi illaaha, maalkana uu ku sameeyo wixii Allah raaligelinayay, fa huwa afdalu min alfaqiir, inuu yahay mid ka fadli badan kan faqiirka ah, alladii laa yaqdiru calaa mithli xaalihi, kaasoo aan awoodin midkaa qaniga ah ee maalkiisa ku bixinaya raalli ahaanshaha Allah xaaladdiisa oo kale. Wa kullu dii maalin, qof walba oo maal leh, yuxibbu tacmiira masiirihi, wuxuu jecel yahay aayatiinkiisa inuu camiro, wa taxsiina mustaqbalihi, mustaqbalkiisana uu wanaajiyo, saas buu jecel yahay. Qof walbaoo shaqaynaya haddii aad weydiiso maxaad u shaqaynaysaana, mustaqbal wanaagsan baan u shaqaynaya buu ku leeyahy. Ama isaga mustaqbalkiisa khaas ahaan ha kuu sheego, ama aniga mustaqbalkayga iyo ilmaha mustaqbalkooda ayaan u shaqaynayaa ha ku yidhaahdo. Mustaqbalka dhabta ee qofku uu leeyahana waa midka aakhiro. Wa mimaa yuxaqiqu lahu daalika, waxyaalaha u xaqiijinaya inuu mustaqbalkiisa wanaajiyana waxaa ka mid ah al awqaafu alxasanatu alkhaalida, waqafyada wanaagsan ee waara, kalwaqfi cala almasaajid, sida qofku masaajidda inuu wax ku waqfo, wa macaahidi alcilmi, iyo meelaha cilmiga lagu barto, wa maraakisi dacwa, iyo meelaha dacwada iyo diinta laga faafiyo. Qofku inuu ku waqfo hanti. Waqafka masjid in la dhiso wuu noqdaa, oo masjid dhan oo la dhisay waqaf wuu noqonaya. Masjidka laftirkiisuna waqaf kale buu u baahanayaa si uu u shaqeeyo. Oo waad arkaysaanoo masjidka si loogu tukado looga faa'iidaysto waxyaalo fara badan buu u baahan yahay. Biyo ayuu u baahan yahay, koronto ayuu u baahan yahay, shaqo laga qabanayo ayuu u baahan yahay. Hanti badan baa ku baxda maalin walba iyo bil walba. Meeshii laga keeni lahaa waxaa ku baxaya masjidka qofkii waqfa. Daartan waxaan ugu talagalay waqaf inay noqoto oo waa la kiraynayaa, wixii ka soo baxana masjid hebel ayay waqaf ku tahay, ama markas hebel ayay waqaf ku tahay, ama machad hebel iyo madrasa hebel ayay waqaf ku tahay. Wuxuu qofkii markaa u niyeysanayaa meeshaasuu waqafka ka dhigay inta ay taagan tahay ee laga faa'iidayo, isaguna inuu ka faa'iido. Marka uu dhintana laga dhaxli maayo, laga taaban maayo, sidaa ayay ugu shaqaynaysaa oo ajarkii uu ugu soconaya. Marka waa meel uu ka faa'iidayo aakhiradiisa oo u waaraysa. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa maata alinsaan, qofku markuu dhinto, inqataca canhu camaluhu, camalkiisii wuu ka go'aa, ilaa min halaathatin, saddex maahane, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa soconaysa maahane, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu faa'iido, aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama walad suubanoo u soo duceeya. Rawaahu Muslim. Sadaqo jaariye ah waa sadaqada baaqiga noqonaysa, sida waqafka oo kale weeya. Cilmiga lagu intifaacayana waa cilmigii sharcigaa. Qur-aan buu dad baray, masalo ayaad maalin qof u faa'iidaysay, war walaalo waxaasi waa xaaraan iska daabaa tiri, wuu ku dhaqmay. Inta uu ku dhaqmayo ajarkii baa kuu soconaya. Ama walad suuban baad ka tagtay oo aakhiradiisa aad hagaajisayoo xalaal iyo xaaraan aad kala bartay oo xaq iyo baatil aad kala bartay oo xuquuqda uu kugu leeyaha garanaya sharci ahaan. Marka aad dhimato ciidda aad ka hoos martana, qof dhintay kabtiisaa dhaanta ku dhihi maayee, wuxuu leeyahy waalidkayga wuu dhintay maanta ayuuna ii baahan yahay, wuu kuu soo ducaynaya. Hadduusanba sadaqo kuu bixin, ugu yaraan ducadii kaala bakhiili maayo. Marka wixii oo dhan waxay isugu aruurayaan in diintii lagu dadaalo, oo sadaqa jaariya waa diintii in lagu dadaalo. Cilmigaa lagu intifaacayo waaba diintii dadka la barayay. Waladka saalixana saalix ma noqonayo haddaan diinta la barin. Qaala Alqurtubiyu, alimaamu Alqurtubi wuxuu yidhi: wa innamaa khasa haadihi halaathata bidikri fii hada alxadiid, rasuulku wuxuu saddexdan hadalka ugu khaas yeelay xadiiskan dhexdiisa, liannahaa usuulu lkhayr, maxaa yeele khayrka la raadiyo usuushiisa weeyaan. Wa aglabu maa yaqsidu ahlu lfadli baqaa'ahu bacdahum, Waa inta badan dadka wanaagsani waxa ay doonaan marka ay dhintaan kadib inuu u baaqi noqdo. Wasadaqatu aljaariyatu bacda almowt hiya alxabsu, yacni alwaqfa. Sadaqada jaariga ee dhimashada kadib soconaysa waa waqafka. Wa fiihi maa yadullu, waxaa ku jira xadiiska wax tusinaya, cala alxadi calaa takhliidi alculuumi addiiniya, in laysku booriyey in la waariyo culuumta diiniga ah. Bitacliimi, dadkii in la baro ayaa lagu waarinaya, watasniifi, iyo kutub in laga qoro ayaa lagu waarinaya. Intaas oo keliyana ma aha, oo cilmun yuntafacu bihi ajarkiisa caalimkii oo keliya ma helayo. Qof walbaoo caalimkaas ku saacida cilmigiisii dadka inuu gaarsiiyo, iyo qof walbaoo ku saacida dadkii cilmigaa baran lahaa inay ka faa'iidaan oo cilmiga ay bartaan, isaguna wuxuu soo gelayaa dadka qayb ku yeelanaya ajarkii cilmun yuntafacu bih. Wa kullu man acaana hayrahu calaa taxsiili alcilmi annaafic, qof walba oo dadka kale ugu kaalmeeya taxsiilinta cilmigii naafica ahaa, bitawfiiri wasaa'ilihi wa aalaatihi, ugu kaalmeeya inuu u tawfiiriyo oo u sahlo ee uu siiyo wasaa'ishii cilmiga ay ku heli lahaayeen iyo aalaadkii cilmiga, kutubtii cilmiga laga dhigan lahaa iyo meeshii cilmiga lagu dhigan lahaa iyo wixii la mid ah, falahu nasiibun min ajri alcilmi almuntafaci bihi, cilmigii lagu intifaacaya ajarkiisii ayuu qayb ku leeyahy. Walihaada qaala almundiriyu, sidaa daraaddeed waa Mundir wuxuu yihi raximahullah: wa naasikhu alcilmi annaafic, cilmiga naafica qofka qora. Waagii hore gacanta ayaa lagu qori jiray kitaabada, qofka qora naasikh baa la dhihi jiray. Marka qofka qora cilmiga naafica ah, lahu ajruhu wa ajru man qara'ahu aw nasakhahu, wuxuu leeyahay qoriddaas ajarkeeda iyo cid walboo akhrisa ajarkeeda iyo cid walboo sii qorta ajarkeeda, aw camila bihi, ciddii ku camal fasha ajarkeeda, min bacdihi, isaga kadib, maa baqiya khatuhu, khadkiisii inta uu baaqi yahay, waalcamalu bihi, iyo lagu camal falayo. Lihaada alxadiidi, xadiiskan baana u daliila buu yidhi, wa amhaali iyo wixii la mida. Wa naasikhu gayri annaafici, cilmi aan naafic ahayn ee ummaddii diinteeda iyo adduunyadeeda dhibaataynaya qofka qora, mimaa yuujibu lithma, kaasoo ah wax dembi keenaya, calayhi wisruhu, waxaa dushiisa ahaanaya qoridda uu qoray dembigeedii, wa wisru man qara'ahu, iyo cidda akhrisa dembigeeda, aw nasakhahu, ama qorta, aw camila bihi, ama ku dhaqanta, min bacdihi, isaga kadib, maa baqiya khatuhu, inta khadkiisu uu baaqiya, waalcamalu bihi, in lagu camal falo. Qofkii maalan kitaab keenay ee masjidka dhiga, kitaabkaas inta la akhrisanayo ee cilmi laga faa'iidayo ajar buu ka helaya, sadaqo jaariyana wuu u yahay, cilmun yuntafacu bihina wuu u noqonayaa, maadaama waxa laga faa'iidaya cilmi ay yihiin. Kutubta cilmigaa qofka waqfa, madaarista iyo macaahidda cilmigaa qofka sadaqada ku bixiya ayaa la mid ah. Athaalithu tafriiqu nnafsi lilcibaada wa kifaayatuhaa can isu'aal. Ujeeddada wanaag, ujeeddooyinka wanaagsan midka saddexaad, tafriiqu nnafsi lilcibaada, waa nafsadda in loo faarujiyo cibaadadii Allah, wa kifaayatuhaa can isu'aal, iyo in laga kaafiyo tuugsiga iyo dawarsiga. Ujeeddooyinka wanaagsan ee qofku uu maalka u raadiyo bay ka mid tahay ee sharcigu uu ammaanay. Alinsaanu muxtaajun bitabcihi ilaa rabbih, qofku dabeecad ahaantiisa, abuuris ahaantiisa ayuu yahay mid u baahan rabbigiisa. Laa yastagnii canhu fii shayin tarfata cayn, waxna Ilaahay ugama maarmo ilbiriqsina. Wax Allah uga maarmi karo hal ilbiriqsi xataa ma heli karo. Wa kullamaa xasana calaaqatahu birabbih, mar walbo qofku uu hagaajiyo calaaqada iyo xiriirka Allah uu la leeyahay, kaana saaciyan fii taxsiili xaajaatihi, wuxuu noqonayaa mid ka shaqaynaya xaajaadkii iyo baahiyihii uu lahaa inuu helo. Sababtoo qofka waxa cibaado uu samaynayo oo dhan iyo waxa diin uu ku dhaqmayo oo dhan isaga ayaa maslaxa ka helaya. Allah faa'iido uu ka helayaa ma jirto, umana baahna. Waxa ka faa'iidaya waa addoonka. Marka wuxuu noqonayaa mid danihiisii ka shaqaynaya. Wa taaliban lighinaa nafsihi wa sacaadati qalbihi, wuxuu noqonayaa mid dalbayuu raadinaya nafsadiisii kaaftoomideedii iyo qalbigiisii farxaddiisa. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, wardadow adinka ayaa ah kuwa Allah u baahan. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid, Allahna waa midka ka deeqtooma addoommada ee wax walba isagu bixiye looga mahdiyo. Qaala Araasiyu raximahullah: Qowluhu ila Allah, ila Allah marka uu yidhi Allah, iclaamun waa ogeysiin, biannahu la iftiqaara ilaa ilayh, inaysan jirin baahasho axad loo baahdo ilaa Allah in loo baahdo maahane. Dadoo waxaad u baahan tihiin Allah oo keliya, axad kale uma baahnidin. Wala itikaala ilaa calayhi, tala saarashana inaysan jirin cid la tala saarto laysku hadleeyo ilaa Allah maahane. Wa haadaa yuujibu cibaadatahu, arrintaani waxay waajibinaysaa Allah in la caabudo, likownihi muftaqaran ilayhi, midka loo baahan yahay inuu yahay dartii. Wa cadama cibaadati hayrihi, arrintaa waxay keensanaysaa alla hayrkii inaan la caabudin, licadami aliftiqaari ilaa hayrihi, maxaa alla hayrkii maba loo baahna. Walitaxqiiqi cadami aliftiqaari ilaa hayri illaah, in la xaqiijiyo qofku inuusan u baahnayn Allah cidaan ahayn. Sidaa daraaddeed khalaqa allaahu lilcabdi, ayuu Allah qofka u abuuray kula almanaafici alatii yaxtaaju ilayha fii haadihi alxayaa, dhammaan manaaficda uu u baahan yahay nolosha adduunya dhexdeeda. Wax walbo aad u baahantahay Ilaahay waa kuu abuuray. Wa awdaca fiihi, Allah wuxuu qofka wuxuu geliyey, qofka dhexdiisa Allah wuxuu geliyey kula alquwaa, dhammaan awoodaha, allatii yatasababu biha lilcayshi alkariim, uu sabab ugu raadsado nolol wanaagsan. Ilaahay qofkii maqal buu siiyey, arag buu siiyey, caqli buu siiyey, jir caafimaad qaba ayuu siiyey. Intaasoo dhan waa awoodo kala duwanoo nolol wanaagsan qofku uu ku heli karo. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Cirarka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya ma aanaan abuurin innagoo ciyaarayna oo wax dan aan ka lahayn. Maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaqi, ma aanaan abuurin ilaa xaq innagoo ula jeedna maahan. Walaakina akharahum laa yaclamuun, laakiin noolaha badankoodu ma garanayaan. Bani aadamka badankiisu in xaq loogu talagalay oo ujeeddo loo abuuray ma garanayaan, mana u shaqaynayaan. Ay innamaa khalaqnaahumaa, waxaan u abuurnay cir iyo dhul, liamrin cadiim, arrin weyn dartiisa. Wa huwa iqaamatu alxaqi waalcadli, waa in la oogo xaqa iyo cadaaladda, min towxiid illaahi wa taacatihi, ee Allah towxiidkiisa iyo cibaadadiisa ah. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wasakhara lakum, Allah wuxuu idiin sakhiray, maa fi asamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu, ciraryaal waxa ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan oo dhan. Inna fii daalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun, arrintaasna aayaad lagu cibro qaato baa ugu sugan ciddii fakaraysa. Fadallala allaahu lilinsaan, wuxuu Allah qofka ibni aadamka u jilciyey oo u sakhiray saa'ira almakhluuqaati, makhluuqaadka kale oo dhan, min alxayawaanaati waalnabaataati waاljamaadaati wagayriha, noolaha, xayawaanaadka iyo dhirta iyo jamaadaadka waxa kala duwan waxaa loo sakhiray insaanka, liyastaciina biha cala alcibaada, si uu cibaadada ugu kaalmaysto, waliyaxmad allaha tacaala wayashkurahu, iyo Allah inuu uga mahdiyo uga shukriyo. Wa kullu daalika raxmatun minhu wa ixsaan, intaasoo dhanna waa naxariis iyo ixsaan Allah xaggii ka imaanaysa. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.